Sanad guuradii 25aad ee xidhiirka wada shaqayneed iyo iskaashi ee u dhexeeyey hay-adda caalamiga ee Camuud Foundation iyo Jaamacadda Camuuda ayaa maanta ay u dabaaldegeen madaxda Camuudeed. Muddada uu jiro xidhiirkaasi ayay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ka taageertay Jaamacadda Camuuda mashaariic waaweyn oo kor u qaaday tayada waxbarashada ardayda iyo bilicda Jaamacadda Camuud. Xafladan sanad guurada oo maanta ka dhacday Hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid kulmisay mas-uuliyiin iyo madax tiro badan oo markaasi uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, madax dhaqameed, waxgarad, xubno ka mida golaha deegaanka Boorama, aqoon-yahan, haween iyo matasharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, iyo Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, xidhiiriyaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, oo iyagu halkaas ugu horeyntii kaalaya, waxay si qoto dheer u sharaxeen.
Iskaashiga Camuud Foundation iyo Amoud University, sidaan u sheegay, wuxuu ka bilaabmay aasaaska Amoud University horteed. Fikradda markii la soo jeediyey, dhallinyaradii joogtay markaa, iminka dee odayaal baan noqonay, dhallinyaradii halkaa joogtay waxay isku xilqaameen wixii ay u tari karaan dadkoogii. Camuud waa la dhisay, Amoud University waa la dhisay, Camuud Foundation waa hay-ad international oo muctarifa, laakiinse waxaan u baahannahay inaan sii wadno waxqabadka Camuud Foundation iyo iskaashiga Camuud Foundation iyo Amoud University. Buug meeshaa la keenay oo Maraykan ka timiday oo inay Camuud Foundation lukula haynin ma jirto. Wax walba oo ama North America ka yimaada, Camuud Foundation waxqabadkeegu, I think, baal dahab uu ku qoran yahay. Kow, Amoud University waxay u baahan tahay, innagoo isla wada kaashanayna, endowment fund wax la yidhaha, inaan waqf u samayno oo ah generationka soo socdee ama reer Awdal ama jaamacaddaa gelaya si ay u hantiyaan dhaxalgal annagu aan ka tagno. Cid walbana waajibtaasi weeye. Khayr Allah siiya Dr. Walad bilaabay. Annaku ilaa maalintii ay meesha kiraysanayeen, ilaa intay ka baxayeen ay meesha dhisanayeen, annagaa ijaarka ka bixin jirnay. Camuud Foundation baa ijaarka ka bixin jirtay. Laakiinse waxaan u baahannahay inaan caafimaadka iyo cilmigii isku tayayno. 20% dhakhtarada Maraykankii waa Muslim, waxay ka yimaadeen either India ama Syria. Marka waxaan u baahannahay inaan xoojinno bahda caafimaadka ee jaamacadda Amoud University.
Camuud Foundation horta waxay ka howlgashaa wadamo fara badan oo Geeska Afrika ay ugu mudan yihiin, oo Somaliland kow ka tahay, iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya. Intaasi way isku xidhan yihiin, waxaan loo yaqaanaa Geeska Afrika. Duruufaha ka jiraana haddii goora isku wada mid, laakiin waddan kasta wuxuu leeyahay xafiiskiisa gaarka ee waxaynu qabanno. Programyadu waa lixda program oo loo arkay inay yihiin daruuri. Waxay ka kooban yihiin labada ku qoran magaca ku hoos yaalla. Qaybna waa relief oo waa gargaar iyo gurmad, qaybna waxa weeyaan waa development oo waa horumar. Ayaa lixdaasi program ay u qaabilsan yihiin.
Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud oo hadalka qaatay, ayaa qiray waxqabadka hay-adda Camuud ay ka geysatay jaamacaddaasi.
Runtii Camuud Foundation markaad eegto waa iyo Amoud University waa laba walaala ahoo maaha identical twins, mo habeen maanaan wada dhalane, waxyar baan kala horreynay. Ilaa berigaana waynu wada shaqaynaynay. Garan maayo, waxaan u malanayaa cid badan inaan iga aqoon roonayn Camuud Foundation. Waan meel walba waan la safray. Waxaa hay-ad runtii la asaasay, la develop gareeyey oo priority-gayga aan maanta garanayna halkay wax marinayaan, waddanka gudihiisa iyo dabaddiisana aad iyo aad looga yaqaano oo aan cidnaba maanta mugdi kaga jirin weeyaan Camuud Foundation. Waxa waan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa invitation keliya ay noo soo fidiyeen. Waa ururada yaryar ee farakutiriska ah ee maanta ka gudbay heerkii qarankan ee Somaliland iyo Soomaalida kaleba ka gudbay oo heerka international gaadhay, in ay noqotay one of the few organizations caalami noqday oo tsunamidii Indonesia ka dhacday oo aan Afrikaankuba u gurmanin ayay diyaarad dawo iyo biyaa geeyeen oo leer warya inoo keeno qolaasayno waxay ka yimaadeen.
Oo aan markaa Soomaalidaba runtii aad looga aqoonin Soomaalida maanta jooga ayaa halkaa geeyey.
Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, hadalka qaatay ayaa qiray.
Cigaal, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adigu international baad tahay, Geeska Afrika iyo caalamkaba halkaagana wax fiican baad ka samaysay. Waxaanan u baahannahay kulligeen wixii shaqaynaya inaan isbarbar taagno oon taakulayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Intii munaasabadda halkaasi ka socotay ayaa waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay aqoon-yahano, madax dhaqameed, haween iyo martisharafti kala duwaneed ee munaasabadaasi lagu soo martiqaaday.
Camuud Foundation iyo Amoud University 25 sano oo ay wada shaqaynayeen, laba hay-adood oo walaala ah, waxaan u malaynayaa waxa suuro geliyey inay wada shaqeeyaan waxay nasiib u yeesheen howlwadeennada Amoud University iyo howlwadeennada Camuud Foundation oo ay hoggaamiyaan laba samafale. Intaas ayay nasiib u yeesheen. Haddii aanay labadaa hogaamiye hoggaaminna, marnaba dabaaldeggaa maanta aynu dabaaldeganna ma suuro galeen, kamana suuro galo hay-adaha dhaqanka Soomaaliga lagu hogaamiyo, kama suuro galo.
Camuud Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cigaal waan isnaqaano, waan kolkii hortaba bilaabay 25-kii baan wada soconnay. Dadka nin shaqeeyo waxaa jira shaqadaa ha u qabanaya dadka tu hawleeyahay ku daro, wix yaraa soo baxa jeebka dhankaa uu ku rito. Saleemaan iyo Maxamuud ma laha kuwa waxaan halkan dhigay waxa weeyaanu sidaa hore u shaqeeya.
Saddexda gobol ee Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal ayaanu markaa researchka ka wadnay. Togdheer baan tagnay bishii February, waa Burco iyo tuulooyinka degmooyinka kale ku hareeraysa. Markaanu tegayna meelaha ee lana soo dhoweynayay, dadka reer miyiga TV ma daawadaan. Noomay haysan Camuud University, Camuud Foundation bay noo haysteen. Aad meelaha qaar baa xoola la noogu qalay oo lanagu yidhi biyaad noo keenteen, ceelalbaad noo qodeen. Yacni Camuud Foundation iyo marka la leeyahay waxaa loo dabaaldegayaa iyo Amoud University siday isugu lamaan yihiin baan idiin sheegaya. Waxaa la nagu martisooray Deeriya, waan wada soconnay. Waxaa la noogu martisooray Camuud Foundation iyo Amoud University inay isku mid yihiin, oo waxaa la noo haystay kuwii biyaha bixiyey ama ceelalka qoday baaba la noo haystay. Marka wax badan baad qabateen oo annagaa maraka ah. Haddaan idaacadaha laydinka sheegsheegin, hoosta laga ogyahay.
Camuud Foundation waxyaabahay qabato internetka lagala socdaa. Wax aad u fara badan bay qabatay, caawimaad badan bay samaysaa, ceelal bay qodaa, raashin bay bixisaa, waxaa oo dhan waan la soconnaa, aad baa loola socdaa. Marka waxa weyn hay-ad hore u martay oo dan yarta iyo dadka tabaalaysan aad u caawisa. Waxay kaloo colleague yihiin oo isku xidhan yihiin Jaamacadda Camuud.
Kolley aniga Camuud Foundation iguma cusba, wax badan baan ka aqaanaa, soo wada shaqaynay. Aniga oo ka shaqeeya ururka daryeelka carruurta agoonta ee Kaalmo, waxay qabtaan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan qof garanaysaanahay. Kuma eka Camuud Foundation Soomaaliya oo qura, kuma eka Afrika oo qura, kuma eka inta Afrika ay ka kooban tahay. Waxay ka howlgalaan adduunyada oo dhan, meeshii cid tabaalaysani joogto oo dhan bay ka howlgalaan.
Waxaan marka nahay uun labada constitution ee maanta halkaa ku qoran ee Amoud University iyo Camuud Foundation, labaduba xilkii ay u qaadeen ummadda inaad ka soo baxdeen baanu yaan runtii aan marfuraynaa. Camuud Foundation oo runtii iyadu the international ah oo maanta caalami ah oon maanta geeska aan ahayn, Somaliland iyo Soomaaliya aanan ahayn, Etoobiya iyo Jabuuti aanan ahayn, laakiin sidii halkan laga sheekaynayey waxa weeye ama horeba aynu ogeyn, waxa weeye caalami ah.
Camuud Foundation ama Amoud University waxaan leenahay ha guulaysato insha Allah, Ilaahayna ha u gargaaro, innaguna dhinaceenna ha ka gargaarno haddii la yidhaah.
Waxaad qabateen waan iiga mahadnaqayaa. Taariikhdiina rubco qarnigaa waxaad qabateen baa ka weyn.
Waxaa kaloo wadaagaan labada hay-adoodba, waa laba hay-adoodoo Horumar sameeyey, shaqooyinkii loo igmadana ka soo baxay, oo mid waliba ay waajibkii iyo wixii loo aasaasay ay ka soo baxday weeyaan.
Waxqabadkii inoo hirgelay ee Ilaahay nagu manaystay ee inoo keeneen walaaladeen, hadday tahay hay'adda Salmaan oo Jaamacadda Camuuda, hadday tahay Camuud Foundation, Mr. Cigaal iyo Hormuud iyo kaaliyaashoodii kala qayb galay hawsha la abaabulay ee garbaa u ahaa. Maanta mudhaheedii Soomaalina way deeqeen, innaga sigaar inoo deeqeen.
Labada institution ee 25 sano partnershipkoogii soo gaadhay waa Camuud University iyo Camuud Foundation. Waxa adagay qabteen waxa weeye inay sustain gareeyeen maamulkii hayey, inay shaqayso oy maantana soo gaadho. Marka iyaga waxaan leeyahay, waa dhibta ugu weyne gobolka haysataa maaha institution la asaaso, waxa weeye institutionka inuu sii shaqeeyo. Marka idinkana waxaan idinka codsanaynaa bal qolooyinka kale inaad bartaan oo khibradda aad u leedihiin looga faa'iideeyey dadka kale. Institutionkan sidii loo soo sustain gareeyey, haddii la helo 10 institution oo hana qaado 25 sano, hadduu institutionku gaadho, wuu dhaafay limitkii, wuu dhaafay inuu burburo looga baqayay.